Wararka ka imaanaya dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 18 qof lagu dilay gobolka Texas ee dalka Maraykanka kadib markii toogasho ay ka dhacday. Nin hubaysan oo ku hubaysan qoriga darandooriga u dhaca ayaa waxa uu baas ku furay iskuul ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka oo ay ku jireen fasalada 1600 oo arday oo halkaasi ku dhiganayay iyo weli macallimiintoodii. Ninkan ayaa rasaasta ooda kaga qaaday, waxaana halkaasi ku geeriyooday 17 arday oo ka mid ah arday halkaasi fasal ku dhiganaysay iyo weliba mid ka mid a macallimiintoodii, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Toogashadan ayaa waxaa loo sababeeyey kadib markii ninkan oo ku hubaysan qoriga darandooriga u dhaca uu rasaas ooda kaga qaaday, kadibna waxaa halkaasi ku nafwaayay ardaydii 17 qof gaadhaya iyo weliba macalinkoodii. Saraakiisha booliiska dalkaasi Maraykanka ee gobolka Texas ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen ninkii halkaasi, isaga oo sheegay inuu booliiska isku dhibay markii dambe. Iskuulkii ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigiisii kadib markii ninkan uu si lama filaana kusoo galay iskuulka isagoo ku hubaysan qorigaasi, waxa uuna isla markiiba mid mid u toogtay ardaydii fasalka ku dhex jirtay oo qaadanayay xiisadooda. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ninkan uu geysan lahaa khasaare xoogan, isagoo oo la sheegay inuu markii dambe qof kasta oo dhaqaaqa uu tooganayay, laakiin waxaa si xirfadaysan uga soo gaadhay saraakiisha booliiska ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Qoryahooda wataan dowladuna ay fasaxday ayaa waxaa ka dhaca toogashooyin kala duwan, iyada oo dadka qaar oo nolosha fahmi waayena ay dadka kale toogasho ku dilaan, sida ay sheegeen booliisku. Waxaana dalka Maraykanka weli shacabku ay qoryahooda wataan oo aan laga mamnuucin. Ayaa waxay ka taagan tahay dalka Maraykanka iyo weliba khasaaraha kala duwan ee soo gaadhay ardayda iyo macallimiinta ee ku nool gobolka Texas ee dalka Maraykanka kadib markii ninkaas uu xasuuq u geystay ardayda iyo weliba macallimiinta halkaasi ku noolaa ee dhiganayay fasalka, macallimiintuna ay waxbaraysa.